Habeen wanaagsan dhammaan dadweynaha qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka ah Abukar Maxamed Khaliif. Waxaan rabnaa haddana inuu noo furaayo adeerkiis oo noogu furaayo aadaha Qur-aanka. Marka Xuseen, soo dhawaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladdan, marka hore aad baan idinkugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh ooga soo qayb gasheen caleemasaarka Abuukar Maxamed Khaliif Sanbuur oo u taagan MCA Garissa. Marka xafladeeni ayaan bilaaban doonaa goordhow, insha Allahu tacaala. Mar labaad aad baad u mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay xafladdan. Waad mahadsantihiin dhammaan.
Waxaa kaloo caawa marti noogu ah nin aad wada taqaaniin, marna abwaan ah, marna aan dhihi karno wuxuu ka mid yahay akhyaarta xaafadda, waa Cabdirashiid. Waxaan leenahay, Cabdirashiid, fadlan kusoo dhawow halka kan.
Asalaamu calaykum. Abwaanna waa laiigu sheegay dee caawa, marka waa jago cusub baa ii soo baxday. Cabdifataax, waa mahadsan tahay runtii. Habeennimadan caawa ah farxadda aanu isugu nimid aad iyo aad ayaan marka hore idinkaga mahad celinayaa runtii sida aad ooga soo qayb gasheen xafladan ku saabsan. Waa councillor, waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo haddii aan da-diisa idiin sheego maba aaminaysaanba, waa 19 jir. Waxa uuna u taagan yahay in uu noqdo biidni Illaahi alkariim councillor magaalada Garissa. Runtii waxaa weeyaan cilmiga horta da' ma leh, cilmiga sidiisaba da' ma leh, hase yeeshee madaxnimaduna hadda da' ma leh. Waxaa weeye waxaan u rajaynaynaa runtii Abukar Maxamed Khaliif Sambul, waxaan u rajaynaynaa in uu noqdo ninkii lagu dayan lahaa oo ay ku dayan lahaayeen odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta iminka ee gobolkaasi taladeeda haya. Maxaa yeelay 19 jir dhalinyaro ah oo maanta isxilqaamay ee shacabkii reer Gaarisana u arkeen inuu mudan yahay, ilaan ayagaa naga yaqaana sooma. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK London waxaanu leenahay Abukar, go ahead. Soo saas maaha? Abukar taariikhdiisa haddii aan idinkaga sheekeeyo, aragti ahaan ma arkin, laakiin aabihiis haddaan arkay, waxaa weeye adeer baan u ahay, dhibla-aan baan dhalay. Maanta aniga oo London jooga waxaa i soo gaartay shacabka reer Gaarisa sida ay u rabaan, maadaama shacabkii reer Gaarisa waxa ay doonayaan, maadaama ay jiraan dad jaamacado ka baxay oo laakiin cilmi leh, ninkaa dhalinyarada sababta ay u doorteen oo ay u soo qaadeen reer Gaarisa laga sugayaa jawaabteeda. Waxaan u malaynayaa August dhexdeeda ayay dhici doontaa doorashada. Maxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Runtii farxad gaar ah ayay inoo tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, magaalada London. Abukar Maxamed Khaliif Sambul, waxaanu leenahay qalbigaanu kaala jirnaa, waad guulaysanaysaa biidni Illaahi alkariim. Xafladana waxa aan jeclahay in la iiga dambayn doono Cabdifataax oo runtii isaga abwaan ah, islamarkaana caawa barnaamijka inoo daadihin doona ayaan jeclahay inaan iraahdo Cabdifataax, kaalintaadii weeyaan ho, waana mahadsantihin.
Aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid. Waa sidaa idiin sheegay Cabdirashiid, marna waa abwaan, marna waa Nin aan aada iskugu dheernahay. Haddana waxaa wacinaa Maama Qamar, Maama Qamar Sheekh Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaantiin. Dadkiinan quruxda badan ee xafladda kasoo qayb galay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin waqtiga qaaliga eed geliseen. Abubakar Maxamed Sambuul, xildhibaanka da-da yar ee soo socda, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, rajaynayana doorashada soo socota inuu ku guuleysto Agos. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii khayrka ugu jira inuu waafajiyo, maadaama uu wiil yar oo maxaa firfircoon yahay oo ku habboon dadka waaweyneyna iska nastanaya wanaagsan oo ay dhalinyarta u dhiibtaan. Waan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa insha Allah. Dadka reer Gaarisa dhalinyaro badan baa doorashada ku jirta, laakiin qof waliba nasiibkiisa ayuu ka qaadayaa. Qofkana waxay ku xidhan tahay aqoonta, nasiibkiisa wuxuu siiyo iyo dadku siduu u jecel yahay. Waadan arkaynay hadda cajaladii aan daawanaynay iyo cliptii inuu dadka idil u wada joogo oo diyaar u yahay oo soo baxayo insha Allah. Ilaahay waxaan ka barinay wax khayr ku jiro inuu waafajiyo, innaguna aan u ducayno dhammaanteen. Waa wiil da'yar waddanka ku bartay wax kolley khayrkiis ka roon. Haddii uusi qof jira uusa ahayn ma soo baxeen qofka da'daa jiraay, mana ku hamiyeen inuu uu jagadaas uu qabto, because dadka waaweyn oo badan baa joogay. Laakiin qofka iyo nasiibkiisa iyo kartida ay ku xidhan tahay Ilaahay uu siiyey. Dhammaanteen waan u hambalyeynaynaa. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay kulligood way ku hambalyeynayaan, waana kuusoo ducaynaynaa. Reer UK haddaan nahay, Ilaahayna ha kugu guuleeyo eedo. Aad baadna u mahadsantihiin dadkiinan kasoo qayb galay waqtigiisa qaaliga a geliyey. Waxaan leeyahay eedo, hambalyo, hambalyo, insha Allah ku guuleyso waqtigaaga. Aad baad u mahadsantihay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaa wacayaa Xuseen Qaasim. Waxaan leeyahay kaale halka kusoo dhawow, asagoo ka leh laba erey insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadkan halka isku imaaday, khiyaarta sharafta badan, gabdhaha caadi qurux badan halka imaaday, dhalinyarada, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, halkan waxaan iskugu imaanay support aan subanayno Abuukar Maxamed Khaliif Sambuur, oo nin dhalinyarahoo mataqaanaa ay mustaqbal fiican waddankaas Kenya u leh, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa oo Ilaahay ka rajaynhayaa inuu yacnaha himaduu ninkaa uu doonahayo inuu Ilaahay u yeelan. Ilahay hor ka baryaa khayr hadduu ugu jiro, insha Allahu Ilaahay wuu waafajin, shar hadduu yahay Allah ka reebo. Hase ahaatee waxaa weeyaan waan taageersannahay, waana suboodaynaa, hiil iyo hoobna waan la garab taagannahay. Hadday noqoto hiil iyo hoob, labadu waan garab taagannahay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul iyo sharaf baan u rajaynaynaa Maxamed Abuukar. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Caawa aad u jeedaan xafladan qiimaha badan ee aan kusoo dhaweynayno Abuukar. Abuukar oo ah wiil dhalinyaro ah oo aan jecelnahay inuu maamulo Gaarisa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa halkanka aan kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Khaliif oo asagana waxaan leeyahay wax yar ka dhahayo hadalo qiimo badan halka kan. Welcome, Cabdiqaadir Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan oon isugu imaanay caawa ku caleymasaarka Abuukar Maxamed Khaliif oo looga yaqaano Gaarisa Abu. Waa nin da'yar oo isu xilqaamay inuu qabto xil, xilkaasoo doonayo inuu wax ugu qabto shacabka uu ka dhashay ee degan dalka magaaladaas Gaarisa, isagoo u arkay in muddo ahba dadka da'da weynaa ama ay hore mas-uuliyiinta oga ahaa meeshaasi aynan sidii la rabay mas-uuliyaddoodii oga soo bixin ama wax u qabanin. Taasi ma aha inaan usoo jeedinayo daleeceen aan ku eedeynayo waxqabad la'aan dadkii hore meesha u joogay, se in fursadda la siiyo dhallinyarada yare soo baxay, kuwaasoo la imaan kara fikrado ka duwan kuwii hore oo ka fiicnaan karo. Marka sidaa awgeed waxaan caawada isugu imaanay Taageero aan taageerayno Abuukar Maxamed Khaliif. Marka waxaan u rajaynaynaa Abuukar inuu ku guuleysto xilkan oo uu doonayo inuu wax ugu qabto shacabkiisa, kadib markuu arkay baahi loo baahan yahay yacnaha asaga amaba dadka da'da yar ee gobolkaas u dhashay. Marka aad ayaan ugu hambalyeynaya, waxaanu leenahay go ahead. Marka waa wishing you maaragtay successful career, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah. Asalaam.
Caawa waa loo dhan yahay saan jeclahay. Waxaa haddana kusoo dhaweynayaa, sida aad taqaaniin, Sheekh Aadan oo ah sheekh caan ku ah xagga London. Marka waxaan leeyahay fadli tafadal Sheekh Aadan oo asagana ka dhahayo laba ere halka kan. Sheekh Aadan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkiina sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay inay taageeraan Abukar Maxamed Khaliif halka isugu yimi, aad baan idinku mahad celinayaa marka hore. Marka labaad, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa weeyaan Ilaahay dadka markii hore wuxuu u kala abuuray dad dadka u taliya iyo dad dadka raaca oo loo taliyo. Madaxda Ilaahay baa doorta. Annagu markaa meel isugu nimaano, run ahaantii waxaan muujinaynaa shucuurteenna, laakiin qofka madaxda noqonayo oo amriga noqonayo Rabbi subxaana wa tacaala ayaa samada ka soo doorta. Marka Abuukar waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku dhaqan Gaarisa oga dhigo kii hagi lahaa ee horumar iyo wanaag ku dabaali lahaa oo lagu nasan lahaa oo lagu baraari lahaa in Ilaahay ka dhigo. Annagana haddaan nahay reer London, aad iyo aad intii kalaankeenna ah waanu taageersannahay Abuukar, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo u baahan garab, inaan garab istaagno oon dhiiri gelino oo dhalinyarada soo koraysa jiilka dambe ay ku daydaan. Waa waxna looga baahan yahay haddaan nahay waalidiinta saan u dhannahay. Waxaana looga baahan yahay Abuukar hankiisa inuu ku guulaysto inaan u garab istaagno kulligeen haddaan nahay reer UK. Hadday yihiin dadka ku nool Gaarisa, baaq waxaan u diraynaa inay Abuukar jagada uu doonayo ku taageeraan. Annaga reer London haddaan nahay waxaan caddaynaynaa Abuukar inaan taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Suleekha iyo Farduuso Jaamac oo iyagana caawa farxadda kan hadallo kooban ka dhahaya insha Allah. Waxaan leenahay Suleekha iyo Farduuso, kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aada u mahadsantihiin sidii sharafta laa uga soo qayb gashaan xafladan ballaaran Abubakar Maxamed Khaliif Sambuur. Waxaan leeyahay Abubakar, he's the best, waa wiil fiican, maasha Allah, oo hard working ah, walaashiis kabeena ahay. So insha Allah Gaaris wuu lead gareyn doonaa. Abuu Tosha, waxaan leeyahay reer Gaaris, Abuu waa aragteen waxqabadkiisa, asagoo soo gelin ayuu hadda wax walba idiin sameeyaa. Insha Allah markuu soo galana saas iyo si kabeena u rajeyneynaa. Waxaan leenahay kura kuwa Abuu Tosha.
Maasha Allah, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa saa nooga soo qayb gashaan. Anagana dhammaan waxaa uu maxaa dhihi jiray u hambalyeynaynaa Abuukar Maxamed Khaliif. Waxaan leenahay hambalyo, xilkana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa khayr hadduu ku yahay inaad ku guuleysatid. Well done baan ku leenahay xilka aad u istaagan tahay. Dhammaantiin ku hambalyeynaa. Thank you.
Waxaa halkan ugu yeerayaa Cabdirasaaq Maxamed Cuncun. Waxaan leeyahay fadlan fadle tafadal, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Runtii dhammaantiin waa idin salaamay dadka xafladdan qurxan soo qaban qaabiyey. Runtii ani caawa waxay ii tahay munaasabad yani gaar ah inaan caawa kasoo qayb galo xafladda lagu taageerayo Abukar Maxamed Khaliif. Runtii waa habeen ani ugu weyn bay tahay. Runtii wiilkan dhalinyarada oo Gaarisa laga taageeray iyo North Eastern, runtii in la taageero aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inuu insha Allah uu ku guuleysan doono. Dadka Afrikana siday u horumaraan waxaa la rabaa dadka dhalinyarada inay dhiirigeliyaan. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa Abukar guul insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cuncun. Waxaa halkan ugu yeerayaan sidoo kaleete caawa looma kala harayo Xasan Food. Waxaan leenahay falyatafadal, kusoo dhawow Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wanaagsan ee sharafta leh halkan nagu soo sharaftay, aqbashayna martiqaadkanagii meelo fog oga yimaadeen, waxaan idin leenahay waa aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aada noo sharafteen. Ilaahay ha idin sharfo. Dad baa meelo fog ka yimid, gobollo dhaadheer ka yimid, ayaga oo taageeradooda u muujinahayo wiilkan adeerka u ahay Abubakar Maxamed Khaliif oo u tartamahayo xilka consular inuu ka noqdo magaalada Gaarisa iyo nawaaxigeeda. Aad baan wiilkaas ugu hambalyeynayaa shaksiyan, asaga iyo dhalinyarada kale. Waxaan leeyahay hore u socda. Midani waa tii aad ku gaari lahaydeen kursigan yarka ah, waa kii aad ku gaari lahaydeen inaad dalka hogaamisaan, madaxdii sare ee berrito aad noqotaan. Dhalinyarada kale ee gobolka deganna waxaan leeyahay xilku malaha da, malaha anaa kaa waxaan waxaasa ma jirto. Waxay tahay qofka inuu hamigiisa la yimaado, fikirkiisa la yimaado, dadweynaha soo dhex dhigo, deedna uu ku hogaamiyo fikirka fiican iyo caqliga fiican ee saliimka ah ee uu hayo inuu ummadiisa ku hogaamiyo. Abubakar waxaan leeyahay fikir fiican baad la timid. Annagu haddaan nahay dadkii dhalinyaradii ama odayaashii, gabdhihii dalkan Ingiriiska deganaa, taageero cir iyo dhul ah ayaan kula daba taagannahay. Soomaalida degan gobolka Northern Eastern Kenya waxaan leenahay idinkuna waxaan doonaynaa inaan wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee doonahaya mustaqbalka dalkooda inay horumariyaan in la garab istaago, in la tilmaamo, lagu taageero. Odayaashii retire bay noqdeen, aniga iyo dadkii nabadka ahaa waa fadhiisanay. Waxaa loo baahan yahay marka dad dhalinyaro ah oo dadka soo jafo, shaqo fiican qabto, shaqayn kara muddada 40-ka sane soo socda. Qof shaqayn kara inuu xukun qabto ma aha qof oday retire ah oo anoo kale oo 2 sano kadib iska daalahay in lasoo doorto ma aha. Waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo baneeyo. Tusaale hadaa usoo qaato ra-iisul wasaaraha China, ninka dalka Shiinaha xukuma, ayagu wuxuu dalkiisa ku yidhi xukunkaa loo baneeyo wiilasha dhalinyarada ah. Odayaashii retire ka noqday ayaa meesha laga wada qaaday, waxaa la geeyey rag dhalinyaro ah oo firfircoon oo caqli saliim hayo, aan iskhilaafaynin, aan utun hore kala qabin, doonahaya inay dalka ay muddo dheer hogaamiyaan. Marka maxaa diidahayo annaga haddaan Soomaali nahay inaan dhalinyaradeenna aan siino chance aan ku hogaamino dalka 40-ka sano soo socota, 50-ka sano soo socota? Wiilka dhalinyarada hadda 20 jirka ah wuxuu shaqayn karaa 40 sano dambe ilaa uu retire ka noqon hayo, waa muddo dheer. Marka waxaan leeyahay in hadda councilor u tartamo waa bilow. Waxaan doonaynaa asaga oo madaxweyne u tartamo inaan aragno. Waxaan doonaynaa asaga oo ra-iisul wasaare dalka inaan aragno. Waxaan doonaynaa asaga iyo wiilasha kale ee la da'da ah ee aan ogahay hawo badan baa ku jirto dhalinyarada Gaaris. Markaad la sheekaysato, yacni aad bay u hawo weyn yihiin, waana fiicanta qofka inuu qabkiisa iyo hawadiisa aad u sarreyso. Aad baan ugu faraxsanahay inay, maxaan ku rahday, wiilkayga uu ka mid noqdo tartamayaashaas, kuwa safka horena uu yahay maanta. Waxaana rajeynayaa 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib inaan arko asaga oo ah councilor min Gaarisa, insha Allahu kariim. Sanadaha dambe ee doorashooyinka dambena waxaan leeyahay asagoo u tartamahayo jagada jaga ka weyn inaan arko ayaan doonayaa, oo uu arko asagoo u tartamaya madaxweynaha qaranka. Maxaa diidahay? Wax diidahaya ma laha. Marka Maxaan ku rahdaa, waxay ku xiran tahay in qofku inuu asaga isa soo bandhigo, uu yidhahdo waxaanan doonayaa inaan qabto, uu dadka gaadhsiiyo. Fikir kasta hal qof ka bilaabmaa, wuuna shaqeeyaa. Dalalkan aan usoo qeexaneen maanta aan baasboorradooda haysana, aan maarata ku nool nahay, hal qof baa fikirkiisa ku keenay in la dhiso, sidan laga dhiga dalka, maamulka loo sameeyo. Insha Allah waxaan leeyahay guul, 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 waad guulaysanaysaan, hadaalina ayaan leenahay. Abubakar, waxaad niyad fiican baad la timid, niyad fiican baadna ku dambeyn doontaa, adiga iyo wiilasha kale ee garabkaaga taagan habeen iyo maalin. Waxaan leeyahay hambalyo, hore u soco. Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yahay. Haatanna waxaa la gaaray dhankii fanaaniinta. Waxaa hadda caawa marti noogu ah sida Nuur Axmed, Mustafa Titi, Cabdifataax, waa badan yihiin fanaaniinta, ma koobi karno hadda. Marka waxaan siinaynaa
Garissa. Garissa. Hambalyaynu leenahay Abuukar Axmed Khaliif, guul baan uga sheegaynaa. Mahalkii daraartii casarkii mamoohiga dad Garissa soo maray hadiyaday ku dhiiba. Mahalkii daraartii casarkii mamoohiga dad Garissa soo maray hadiyaday ku dhiiba. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqu mahalka fadhiista. Markii ugu horreysay ihaleelay caashaqu mahalka fadhiista. Maqoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, soo iga yeedhaa. Maqoygii jacaylkee hami anigoon qabin, haween anigoon rabin, soo iga yeedhaa. Habeenkii taariikhduye maalintii iraadiye hadda saacaday tahay iyo markii laga helaye isu soo hagaage. Habeenkii taariikhduye maalintii iraadiye hadda saacaday tahay iyo markii laga helaye isu soo hagaage.
Markaan hawoode habsangeeya ugubo ku heeraaran dooxada dhiigaygu raacee. Ma markaan hawoode habsangeeya ugubo ku heeraaran dooxada dhiigaygu raacee. Nin heelaa nasiib leh heesaha dul saare rabbi ugu hagaajaa. Nin helaa nasiib leh heesaha dul saare rabbi ugu hagaajaa. Maxaarihi kalgacalka hibashada xasuusto anigoon hadlayn bay naftu hesileeday. Maxaarihi kalgacalka hibashada xasuusto anigoon hadlayn bay naftu hesileeday. Habeenkii taariikhdiye maalintii iraadiye hadda saxaday tahay iyo markii lay helaaye isu soo hagaage. Habeenkii taariikhdiye hadda sacaday tahay iyo markii laga helaye isu soo hagaage. Abuukar Maxamed Khaliif waxaan leenahay guul ayaan u rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guulaysaynu leenahay. Heestiisii dhaantada ahayd baa hadda loo cayaarayaa.
Soo dhacayo Alfanaan Cabdigaandi, muusikada DJ Roba.
Hey!
Halyeeya oo bulshahagi karo maantana soo baxyo ina Khaliif weeyaan. Mashxarad soo dhaweeya abu. Hooyadii bugtiyo aabihii daalana dayac lagu maraage daryeel bay heleen. Hooyadii bugtiyo aabihii daalana dayac lagu maraage daryeel bay heleen. Wiil halyeeya oo bulshahagi karo, wiil halyeeya oo bulshahagi karo maantana soo baxyo.
Nafsihayga gadan calafkeedii weeye gabadhaan jeclaa miyaadiigadaa hele nafsihayga gaadaano calafkeedii weeye nafsihayga gadan calafkeedii weeye gabadhaan jeclaa miyaadiigadaa ahaa. Dabarkiyo laabtiyo dhinaca wadnahabaad damac kulul ku beerto dhaawac baan qabaaye. Dabarkiyo laabtiyo dhinaca wadnahabaad damac kulul ku beerto dhaawac baan qabaa. Koley la'aanta ka ila wareego cirkano dhawaaqo ka dhowrsan maaye. Koley la'aanta ka ila wareego cirkano dhawaaqo ka dhowrsan maaye. Guul baan u rajaynaa Abuukar. Markaan jeclaayay bal kula dardaarye darmankaan jeclaayay bal kula dardaarye dadku wadaji weeye docdaada gabay Oo bilale adiga ulmay bakti karaye alaybadeygabe adiga ay bogsiin karaye alaybadeygabe boqoradii quruxdaay, boqoradii quruxdaay, gaarisoy boqoradii quruxdaay, gaarisoy boqoradii quruxdaay, gaarisoy beri walba mar kastaba, beri walba mar kastaba bidhaantada waan u baahanaye. Bilanaygalka caylku waa baxaya oo bilaye adiga bogsiin karaye alaybadeygabe adiga bogsiin karaye aybadeygabe. Bilanay kalgacaylku waa dabaxayo balale ee adiga bogsiin karaye aybadeygabe ee adiga bogsiin karaye ibadeygabe boqortii quruxda, boqortii quruxdaay, boqortii quruxdaay, boqortii quruxdaay, beri walba mar kasta, beri walba mar kastaba bidhaantada waan u baahanahe. Bilanay kalgacaylku waa dabaxayo balale oo adiga bogsiin karaye ibadeygabe oo adiga bogsiin karaye ibadeygabe.
Kalia awa mapenzi wangu, kalia awa dadyau dadyau, kalia awa mapenzi wangu, kalia awa mapenzi wangu.
Waa erayadii.
Dhibku mudan jirtay dhakhtarlaani wuu isku dhiman jiray. Dowladda dhistay dhakhtarada hirgalay u dhammaystirtay. Halyeygii hordhaqaaqo amaba dhugataan soo dhawaado markale dhulka wada shira, dhulka wada shira, soo dhawaado markale dhulka wada shira oo